Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran ee Somaliland, ayaa maanta aqalka madaxtooyada Somaliland waxa uu ku qaabilay madax ka socotay ururka iskaashatada gaadiidka ee Tawakal, kuwaasi oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kaalmo lacageed oo ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan abaaraha dalka ka jira ku wareejiyey madaxweynaha. Ugu horreyna guddida iskaashatada Tawakal ayaa ka hadlay dhaqaalahaasi ay ku wareejiyeen madaxweyne ku-xigeenka.
Annaga oo ah iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawakal ee ka shaqaysa Somaliland iyo Jabuuti, waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa madaxweynaha ku-xigeenkii Somaliland, ahna kusimihii madaxweynaha iminka, ahna guddoomiyihii guddida gurmadka abaaraha. Waxaan ku guddoonsiinaynaa $5,000 oo aan kaga qayb galayno qaadhaanka gurmadka abaaraha. Waxaanan rajaynaynaa in ay noqoto, inaanay noqonin tii ugu dambeysay, annagoo horena uga soo qayb qaadan jirnay, maantana inaanay noqonin tii ugu dambeysay ee aan kuwo kalena insha Allah ka qayb gali doono.
Geestiisana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa u mahad celiyey guddida iskaashatada gaadiidleyda ee Tawakal dhaqaalahaasi ay ugu deeqeen abaaraha dalka ka jira.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka iskaashatada gaadiidka Tawakal ee ka shaqeysa galbeedka Somaliland, gaar ahaan Jabuuti ilaa iyo maaragtay Hargeysa iyo wixii galbeed ka xiga, oo runtii guddi iskaashata aad iyo aad u qiimo badan oo in lagu daydo ah, sababtoo ilaa 2012-adii, 16-kii abaarihii waddanka ka soo jiray mar walba ka qayb qaadanaya gurmad kasta oo ay guddiga abaaraha qaranku wadaan. Waan ka guddoomiyey lacagta 5,000 ee dollara. Waxaan ugu ducaynaa runtii iyaga iyo saaxiibadooda kale lacagta yaro kooban, laakiinse macnaha weyn samaynaysa. Ha koobnaato, macno weyn bay samaynaysaa. Mar hadday garteen in qarankoodii baaqa sameeyey ee yidhi cid kasta oo gurmadkaa ka qayb galaysaay ha ku soo shubto lacagta guddiga gurmadka qaranka si meel kale looga maamulo oon awooddeenna iskugu geyno u qorshaynta baahiyaha siday u kala daran tahay gobolladu iyo sida dadka taakuleynta loo gaadhsiinayo. Kol hadday garteen intii awooddooda inay gurmadka ay soo gaadhsiiyaan, taakuleynta ay ka qayb qaadanayaan guddiga gurmadka qaranka soo gaadhsiiyaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.